Xasan Sheekh Maxamuud NGO buu ku soo ururay, dowladdiisana waxaa weeye Xamar keli ah inay ka shaqaysuu doonayaa, ku qabso ku qadi maydid ayuu xukunkiisa ka dhigay. Walaal baa qadka ku jira. Nacam, waad joogtaa SMC.
Aa macal, waa ku salaamayaa. Ani ra'yigayga haddaan ka hadlo ninkan oo hadlaaya, ma aragtay, macnuhu hadlaya waxay tahay inuu Koonfur Galbeed qabsado, Baraawe ay qabsadaan, ma ogee Puntland ma aadi karaan. Mahad Salaadna waxaa dhinacaas loogu diray, dhinacaasay Gaalkacyo iyo maaragtay inay dadku isku dirdiraan oo laba labo la isku diro, Mareexaanka meeshaas lagu laayo oo dagaal oo qabaa in laga sameeyo oo asagan xagga uu aado, ma fahamti? Marka waxa waa anigan intaan soo tumaya, adigan inta tumo waay, ma fahamti?
Waaya, safiirka Itoobiya maxaa maanta loo eriyey? Horey maxaa loogu eri waayey?
Waxaa loo eriyey waxay tahay naceeb uu u qabo Daarood, naceeb uu Daarood u qabo oo Harti u qabo uu u sameynaya. Majeerteen naceeb uu qabo ayuu sameynaya, laakiin wuxuu ogye, wuxuuse ogeen Majeerteen SSDF intay ka imaatay, waxay ka timaadee waxa waaye Etoobiya ka timid, Walwaal iyo Ceel Wardheer ay ka imaadeen. Marka SSDF dhafoor qiiq yaa meesha ka imaadeen laga soo abaabuliyo waa Etoobiya. Marka waxa waaye Xasan wuxuuse ka seeninba, yacni siyaasadana ma yaqaano, dadka la weerari karana ma yaqaano. War Majeerteen iyo Etoobiya waa dad isku waa wada dhasheen, waa walaalo, waa gees, waa isla soo koreen, waa isku meel, waa dhinacaas. Haddaad dhinacaas aadidba waa ayaga. Marka asaga waxaa ka hoos baxanba Etoobiya Majeerteen waxay la rideen Maxamed Siyaad Barre la rideen Etoobiya. Marka Xasan Sheekh may la dhaafayaan? Xasan Sheekh waa kuwii ridi lahaa, waa Itoobiyana ridayso, waana laga qaadaya Xasan meesha. Maaragtay Soomaaliyana asaa gacanta u geliyey in Etoobiya la aado, la googooyo, asaa gacanta u geliyey. Koonfur Galbeedna ha goosato, Baraaba iyo Markaa loo soo socdaa. Kaas horta Marka waa iyo Baraaba usoo maaragtay ceelasha Markaa la rabaa iyo Baraaba ceelasha ku yaalaa la rabaa sida lagu qabsan lahaa xeebaha badda ee lasoo galo. Waxaa loo diridog leeyahay ee dad waxay aaminsan yihiinba Hawiyaha, waxay aaminsan yihiinba inaysan maaragtay Koonfur Galbeedna aysan dad ahayn, wax iska dhicin karin, oo maaragtay Aada Madoob oo kale loo soo waxaysanaayo, maaragtay dhadhamiska iyo cuntada loo magacaabayo. Marka dad dhadhamiska iyo cuntada qaadanayo marka maaragtay arkeeno. Marka walaalo, haddee dad nool aysan joogin maxaa sameynaya, macalino?
Su-aal baan ku weydiinaya, telefoonka adoo u dhowaanaya. Waxaad leedahay miyaa safiirka hadda waxaa loo eriyey Daarood dartiisi ee dan qaran Soomaaliyeed darteed looma ceyrin, saasaa leedahay?
No, looma erin. Waxaa loo eriyey Harti dartiisa, Majeertaan dartiisa loo eriyey, because waxay iyaga ogaadeen oo dhanna ma xukumi karaan. Waxay ku leeyahay anaga ogaadeena wadanaa, ogaadeen soo daaradna ogaadeen halkii Daarood doqonku uu dhala waa Daarad. Waxaa yidhi doqonka hadduu dhalo dabka kama kaco, waa Xamsoo kale oo dabka aana ka kaceynin. Marka ogaadeen oo dhan ma mateli karo Xamsan, Daarad oo dhan ma mateli karo. Yacni ogaadeen dad waxaa ku jooga xayi ah, dad waxaa maaragtay oo alaftaa joogto oo maaragtay usoo dagaalantay. Marka ninkaasoo kale waa adi nin oo dabka kama kaca waa. Marka ma mateli karo, Daaradna ma mateli karo, haddana wuxuu ka qaadi kara ma jirto. Ani waxaa aaminsanahay Etoobiya waa ninkii Xasan Sheekh ka tuuri lahaa, insha Allah biidnillahi baarig. Koonfur Galbeedna xadiidka ha xirato, Lafta Gareeno dad iska dhig. Meeshaan dowlad ma jirto, doorasho qaba iyo cabsida kugu waxaysani iska daa. Ciidankii elatare lagaaga keena soo saaro, maaragtay xuduudadaada xiro, Etoobiya caawso, garab ka dhigo, Afgooye imaw. Ma fahanta? Xasan Afgooye inuu gobol ka dhigo rabaa, oo gobol ka dhigo oo doorashada kusoo galo oo dhaho meeshaan gobolkan Afgooye waay. Marka dhinacaaga yaa lagaa soo gelin. Aniga Lafta Gareen meeshaan fariinta u faraa waa saas: Lafta Gareena hurdada ka kac, war hurdada ka kac, war annagaa ku raacsan, war dadka dhanaa ku raacsan, hurdada ka kac ee maaragtay meeshaas iska soo xir. Adigaa laguu soo socdaaye, qof kale looma soo socdo.
2 sano ayaan 2 sano ayaan kugu daray buu yidhi Lafta Gareen, adigii saaxiibadaada isku maraan dhacaynaa.
Wax loo kala
Khiyaano miyaa ku jirta ra'yigaaga?
Labada sano been waaye. Labada sano waa labadii lagu qabsan lahaa, meesha lagu qabsan lahaa.
Labadii sano meesha lagu qabsan lahaa waay. Waxaa ka roon, waxa aniga ra'yigeyga ka roon inuu doorasho intuu sameeyo isku caano shubo, uu 5 sano lasoo kaco, malxiis sameyso, doorasho dhigo, nin walba doorasho ha dhigto.
Waay,
Ninkan doorasho hadduu dhigto 5 sano oo xiniyo lasoo bixi lahaa. Waxaana kugu daraayo yani waxa waaye in oo asaga dhan la haysto waay, in wixii hore uusan ka hadli karin, waxaan sameynaya aada ka waxayn karin, waxaan saxiixaya aada ka waxayn karin, kheyraadka baraa waan saxiixaya ma ka hadli kartid, maaragtay gaaska oo Afgooye aan sameynaya ma ka hadli kartid, waxaan sameynaya ma ka hadli kartid. Adiga labadaas 2 sano waxaa ku tari mayse, doorasho qabso ee isku caano shub, 5 sano oo kuwayna keenso oo ninka soo ag fadhiista meel iska saar.
waxaa leedahay sida
Aada Madoobane hal soo dhaweysan intaas ku nooshahay.
waxaa leedahay sida Deni uu isu doortay oo kale doorasho qabso, Xasan waxba ha ka tuugin, dhulkaagaa joogtaa.
Waxbaha ka tugi nay Deni suu isku caanshibay shalayba. Deni asagoo la necab yahay oo la diiday, waxaa loo doortay oo loogu soo celiyay waxay tahay qofka keliya oo maanta oo badbaadin kara Puntland waa Deni. Lafta Gareenna qofka keliya badbaadin kara Lafta Gareen waa maaragtay Koonfur Galbeed. Marka Lafta Gareenow caanaha isku shub, anaga xataa anaa malxiis kuu noqonaa haddaan rabtid, xataa aan ku imaanaa malxiisya kuu noqonaa, isku shub ee meesha ka kac, ee waa lagugu daray marna dheh. Yaa shidaalkii iyo kheyraadka ayaa la saxiixana, waana la gadanayaa, xaqilqalna lagu aruursanayaa, waa la keenayaa. Marka adiga maxaa faa'iida markii hadhowtina markii meesha kheyraadka la qodo wixii ka yimaado oo dhibaato oo shacabka soo gaaraya, yaa mas'uulka ah?
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Mahad Salaad meesha uga qaaday, Sambaloolshana u keenay?
Wuxuu uga qaadaan kuu sheegayaa, saa u fakaraysiin maaha. Mahad Salaad waxaa loo diray Galmudug inuu Qoorqoorna ka takhaluuso, maaragtay Mareexaankana dhammeeyo, Daaroodkana meeshaas labalabo iskugu diro. Shaqadaasaa loo dira asaga. Mahad Salaad meesha lagama qaadine, waa la shaqo diray. Adiga waxaa la yidhi Daaroodkan Mareexaankan eber, hadda ciidamada Mareexaan waa la dhameeyey, Mareexaana loo soo socdaa, Mareexaana iska ilaaliya. Mahad Salaad iyo ciidankiisa iska ilaaliya. Iyo waxaa la rabaa Sacadka iyo Majeertaanka iyo qoorta la isku geliyo, oo Sacadka intuu dadka dilo oo dhaho Majeertaana idin dilay ama Leelkasaa idiga dilay, dagaal afduubayaasha xagga la geeyo oo maalin kasta qaraxa meesha laga bilaabaa la rabaa, qaraxii la wareejinayo xagga loo wareejinaya, wax kale maaha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa alla iska ilaali Sacadoo yaa Majeertaan ay wala dirin, ee maaragtay deriskiina waa la noolaada. Maxaa la dhihi jiray, Mareexaanow Mahad Salaad idima arki kara. Mareexaan adduunyada u necab yahay Mahad Salaad, Mareexaan adduunku necab yahay, iska ilaaliyo iyado waxaynin.
Waay, Sambaloolsha muxuu soo kordhin karaa bay kula tahay?
Sambaloto wuxuu soo kordhi jaajuusnimuu soo kordhi karaa, because ninkii yiri waaye annagoo oo wuxuu yiri annagoo wuxuu yiri oo maaragtay oo wadanka annagoo dadka ka xoreynay haddana dastuur kala qaadan mayno. Yacni Daarood anagoo ka adkaano wadanka ka ceerinay, haddana ayaga inay dastuurkooda nagu wadaan ma rabno. Daarood naceeb waaye ninkaas iyo Tigrey waaye. Naceeb waxaa ku jiro Majeerteen, naceeb waxaa ku jiro Daarood, Hawiye Daarood, Xasan Daarood ma kala jeclo, ee Xamsoo doqonuu iska haystaa. Marka iyo Axmed Madoobe la yiri maaragtay meeshaada fadhi ha hadlin, laakiin Axmed Madoobena waxaan dhihi lahaa aan meesha fariin ugu faraya Axmed Madoobow, waxa maanta kablalax ay isku tihiin waa ninkii shalay Kismaayo kugu haayeen oo kugu caano shubeen oo intaas kusoo leekeesiiyeen oo kugu soo wadeen Kismaayo, ma fahantay ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Marka
Haye, gabagabayso.
waxaan aniga Axmed Madoobe fariintaa u faraa waxay tahay, Axmed Madoobe naaska yuu ku qabanin, naaska ha ku qabta, naaska yuu ku qabanine, yaa iska maaragtay yaa lagugu dirin, Mareexaankana yaa lagugu dirin, dadka Kismaayo joogana la heshii, dadka soo dhaweyso, iska daa dictaatornimada, iskabaha haysato, dadkaaga soo dhaweyso, ee maaragtay isku wad. Aan intaasa dardaarniga Lafta Gareenaa dardaaranka waa ku siiyey caawa cawa adduun aday kuu taallaa dheh. Ma baraaba dagaal ka dhacay, markaa dagaal ka dhacan sugaa mar dhow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi, ra'yigeedu way dhiibatay. Waxaan rajaynaynaa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay.
Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.